Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa isla markaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Gunners Arsenal oo ka gudubtay Oxford isla markaana isku diyaarinaysa caqabada Manchester City. Sheekooyinka ugu waaweyn ayaan idin haynaa. Dunidanba waxaa ka talinaya reer Khamiis ama Khamiisleyda waa ka talinaysa, waan idin haynaa. Maxaad ka ogtahay tartanka Supercupka ee dalka Sacuudiga lagu ciyaarayo? Sheekooyinkii ugu waaweyn ayaa isaguna idinkaga helnaa. Suuqii kala iibsiga ayaan ka marnayn. Heshiiska Felix halkee buu marayaa? Nadiga kubadda cagta Bayern Randal Kolo Muani iyo weliba Gunners Arsenal saxiixda ay sameyn doonto. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zak Smartphones Nairobi Kenya, iyo weliba shirkadda bogsiyada ee Som IB TV. Aanu ku bilownee, nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa marti u noqotay koox adag oo la yidhaahdo Oxford United, islamarkaana wiilasha Oxford xalayto lama sahlnayn, waa dadaaleen. Weliba Arsenal qeybtii hore waxay ku celiyeen 0-0, bal khatara bay abuureen. Mar baan isiri Arsenal caawa ma habeenkii laga takhalusayba, laakiin Arsenal lugahooda ayay kusii taagnaayeen ilaa iyo saddex gool iyagu ay dhaliyaan. Fabio Vieira ayaa gool ka caawiyey Maxamed Elneny. Vieiraba haddana gool labaad ka caawiyey ninkii Nketiah ahaa, ka hor inta uusan Martinelli isaguna ka caawin Nketiah. Macnaha laba gool ayuu isagu dhalinayaa ninkii ahaa Nketiah. Weliba markaasi ninka aad aragtid marka Fabio Vieira wuxuu ka caawino badan yahay baa layidhi Phil Foden iyo weliba Jack Grealish. Isaga wuxuu leeyahy saddex. Markaasi ninka isagu keedliya ka waran, Jack Grealish iyo Foden buu ka caawino badan yahay. Ka waran Bruno Fernandes baa isaguna ka fiican oo afara. Markaasi wiilka marka Arsenal waa ka Arsenal inay wada kacsan tahay waxaa ku ogaanaysaa xitaa keedladeedii ayaa line-upyadii kuwa kale City iyo United meel saaraya oo ceebeysanaya. City marka Arsenal waa ka City hataa waa ceebeysanaysaa markaasi. Weliba Gunners Arsenal rikoorkoodu ma sahlana. Waxaa lagu beegay markan nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi City. City iyo Gunners uu ciyaari doonaa FA Cupka. Haddaba waxaa lagu leeyahay 7 gool buu dhaliyay Nketiah. Ninkii Bukayo 7 buu dhaliyay markaa dhammaan tartamadooda. Sidoo kale Martinelli isaguna 7 buu leeyahay, Martin Odegaard isaguna 7 buu leeyahay. Macnaha xidigaha dhammaan tartamadooda marka la xisaabiyo u goolasha badan waxay noqonayaan min 7 gool bay leeyihiin. Nketiah waxa uu isagu dhaliyay hadda markaa kulan kasta dhammaan tartamadooda markaa isagu u saftay. Premier League waa dhaliyey, Europa League waa dhaliyey, marka la eego League Cup waa dhaliyey, FA Cupna waa ka. Nketiah afartii jeer isagu markaa lineupka lagu soo bilaabo waa ka wacdarada buu sameynaya kulan kasta, waad arkeysa isagu in lagu soo bilaabo marka waa ka. Haddaba Oxford kadib City iyo weliba Manchester, markaa City weliba naadiga kubadda cagta Arsenal baa ciyaari doona wareega afraad ee tartanka FA Cupka. Qoorta baa laisu geliyay labadan. Haddaba waa u digayaan City. Waxaa leeyahay meeshan kusoo orod maahano, haddaad u malaysid markaas in wax qurux badan ay kaasoo horeeyaan, soo soco, soo soco baa layidhi markaa. Haddaba ninkii Mikel Arteta ayaa isagu sheegay in hadda diiradda ay saari doonaan kulamadooda xiga. Wuxuu yidhi hadda maanta City, wuxuu yidhi sheekadeedu waana laka sukay. Wuxuu yidhi kulan kuwa adkaa inaan sabarna bay ahayd, waana sabarna buu yidhi. Wixii aan sameynay wax sahlan ma ahayn buu yidhi, wixii munaasabka ku ah ayaana la nimi. Sidoo kale Vieira tayada uu leeyahay wiilka, wuxuu yidhi wiil taya quality ayaa ka muuqda buu yidhi, laacib cajiib oo unbelievable buu ku tilmaamayaa. Laacibkan kan kayd in la dhigo maba sahlna buu yidhi markaasi. Ka war Arsenal kaydkoodii baa saan balaaye u ah. Wuxuu yidhi markaa kulanba kulan ka dambe waxaa muhiim buu yidhi hadda inaan diradda saarno Tottenham. Iisoo qabta buu yidhi Tottenham. Marka waxaa la sheegayo City City aan ugu hayne noo keena. Arteta warkiisu waa cad yahay. Nketiah waa hadlay, wuxuu yidhi anoo ka wakiila Arsenal, horta ciyaarta ma sahlnayn buu yidhi, sawar bay u baahnad, waana la nimi buu yidhi, laakiin waxaan diyaar u nahay kulamada markaas soo aadan, gaar ahaan Manchester City. Annaga wuxuu yidhi diyaar baan u nahay inaanu caafimaadno, isla markaana sidii hore aan noo malayna buu yidhi. Galabgalabtii haddaad noo malayn jirteen waxaas waa laga soo tegay, isku tashta buu yidhi. Marka tabartiina markaa cabaysaan. Arsenal warkoodu waa cad yahay. Waxaa leedahay idinka City aa lagaa badiyay, adiga imow.
Arsenal shaaba hanjabaysa markaasiyo City aba gacan ku gambada. Markaa Bukayo ayaa loo baqayaa isagu in dhaawac uu isagu xalaytole soo gaaray, isla markaa ninkan oo isagu dhutinaya la arkayay xaalkuna ku qurux badan. Jamaahiirta Gunners Arsenal ayaa aad uga baqaya ninkan jug inay soo gaartay oo aada looga baqaya kulamada soo aad isagu inuu seego. Mid kamid wuxuu yidhi waxaan rajeynayaa in ninkan uusan dhaawacmin. Arsenal taageerayaashoodu waxay ka walwalayaan in bisha malabka uu soo dhamaado, maadaama Bukayo uu isagu ahaa diiqii ama shinidii malabkan markaasi reer Arsenal ay ku naaloonayeen uu u keeni lahaa ama markaasi laga helayay. Marka weliba taageerayaasha Oxford waxaa laga arkayay banaanka inta gawaarida korkoodu ay koreen ayaa laga daawanayay. Ilaan garoonka saqafkiisa uu iska gaaban yahay, halkaabaa laga daawanayo. Gawaarida meesha lasoo dhigtay, tikidh iyo wareer maxaa guliyaba meeshaabaa markaa inta la korayo xaggaabaa laga daawanayay. Wareer baa ku daayay baa ka dhacday markaasiyo. Haddaba waa kaa inta baan uga gudbi doonaa sheekada ku saabsan Gunners Arsenal iyo weliba wararkii ugu dambeeyey habeenkii xalaytole guusha iyagoo ay gaareen. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa tan intii uu isagu qabtay markaasi macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Graham Potter, dhibcaha kooxda Chelsea u heshay iyo halka ay ku jirto markaasi. Chelsea inta ninkan uu isagu qabtay imise bay heleen? Potter inta uu qabtay Newcastle ay hogaaminaysa 27 dhibic bay heshay. Arsenal waxay heshay 26, 23 United baa heshay, City 22 bay heshay, Liverpool 19 bay heshay, 17 markaa Fulham baa heshay, isla dhibcahaas Brentford baa heshay, Leicester baa heshay 16, iyo Tottenham iyo Crystal Palace la helay 15 buu isagu helay ninkii Graham Potter ahaa. Graham Potter ka waran, waxaa lagu leeyahay aad buuba ugu dhow yahayba heerka labaad, maxaa yeelay kuwa ugu yar waa nadiga kubadda cagta Southampton. Marka kuwan kuwa meel tegaya maaha baa leeyahay. Indhaha hadda markaa muuqata taageerayaasha dunida kubadda cagtu waxaa leeyahay indha qurux badan oo la dhihi karay kuwan baa meel tegaya, dunidaba uma muuqato markaas. Waan arki doonaa markaa. Haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa qaadan kari waayey saacado gudahood in lagu garaaco heshiiskii markaa labaad. Weliba waxay ka baqayaan Weghorst-igii haddana in uu socon waayo. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan heshiiskan ilaa hadda inaan heshiis laga gaarin oo Weghorst bay dhamaystiri kari laayihiin. Dhanka iyagu maamul ahaan aad bay u liitaan, kubadaan baryan way fiican yihiin, laakiin maamul meesha kuma hayaan. Qolyaha Maraykan oo waree dhib badan baa markaa meesha u jooga oo koronka kuwa Arsenal ahaan oo kale ah, marsuuqu aad bay ugu liitaan. Markaas taageerayaasha aad bay iyagu uga caraysan yihiin in 10 milyan Chelsea ay markaa uga horkufaan. Daraadna waxay ku horkufeen Liverpool. War waxay yidhahdeen waxaan wax la aqbali kara maaha. Maxay tahay bay yidhahdeen kuwan, tani waa wax kaftan bay yidhahdeen, tan ma annaga awoodi weyno United ah 11 milyan Joao Felix inaan kusoo qaadan weyno markaas, waxaas ma waxaa la aqbali karaa bay leeyihin. Haddana ma bedelkiisii Weghorst baa nala soo wadaa bay layidhi. Gakpo iyo Felix baa filanayna, markaas baa Weghorst nala kaga keenaa bay layidhi. Ha, ma waxaasaa la aqbali karaa bay yidhi. Taageerayaasha United aad bay uga caroodeenoo waxay yidhahdeen kuwan kuwa meel u socda maaha. Marka waa kaa war dunida kubadda cagtu waa beryahanba waxay u shidan tahayba kooxaha khamiisleyda ama khamiista ciyaara, macnaha Yurub Liiga ka ciyaara, kooxaha heerka labaad ee Yurub Liiga tartanka Yurub ka ciyaara ayayba u shidan tahay dunidu. Ha, cid kaleba uma shidna. United markaa fiiriso wacdara bay sameynaysaa, khamiista bay ciyaartaa. Barcelona hogaanka horyaalka waddankaasi Spain La Liga bay hayaan, iyagaa marka ay u shidan tahay. Champions League guryahooda baa gubanaya baa lagu yiri. Ha, Champions League waa galab galab, iska daa kuwa kale. Fiiri Barcelona hogaanka iyagaa haya, isla markaa dhibcaha ugu badan bay iyagu ku hayaan. Okay, dhibcaha 40 bay sii marayaan. Kaalinta labaad Madrid oo Champions League, waxaa la yidhi Champions League waxba uma hayna annaga. Arsenal fiiri kaalinta koowaad bay ku jiraan, waa khamiis iyaguna kuwa khamiisleyda ciyaara, hogaamiyaasha horyaaladooda iyagaa ka hogaaminaya. Iska dhaaf kuwan kale meelaha wareegaya, City City iyo Liverpool, Liverpool Champions League guryahooda gubanaya, talama hayaan. Marka dunidu waxay isugu soo hartay baa la yidhi halkaa iyo khamiisleydii, markaa hogaankaba iyo khamiisley baa haya markaasi. Haddaba Hugo Lloris ayaa la tilmaamaya isagu si cad inuu ka hadlay weerarka kaga yimid gudoomiyaha xiriir kubadda cagta waddankaasi Faransiiska oo uu ku qaaday Zinedine Zidane. Wuxuu yidhi ma garan karay waxa ku kalifa waxan. Ninkan isaga xaladda loo ku dhawaaqay in gebi ahaanba kubadda cagta uu iska casilay caalami ahaan. Xulka wuxuu yidhi intaa kabaha baan iska sii buu yidhi. Wuxuu yidhi waa inaan ixtiraamnaa haliyadeenna. Deschamps iyo Zidane waxay ku kala duwan aniga ma garanayo buu yidhi, labaduba waxay ku kala duwan aniga ma garan karay buu yidhi. Sidaas daraaddeed waxa marka adiga aad sheegaysid uma khidmeynayaan, tababarna uma khidmeynayaan, wax kalena uma khidmeynayaan buu leeyahy. Waxaad sameynaysaana wax qurux badan maayno, dadka le kala qaybinaysaa mooyaane wax wanaagsan adiga maadan sameynan buu yidhi. Marka wax wanaagsan sameey si ummadda ay ku raacaan buu leeyahayo. Haddaba waxaa la ciyaari doonaa kulamada Caanka, gaar ahaan kulamada koobka Super Cupka ee Sacuudiga lagu ciyaari doono. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Real Madrid waxay aadi doonaan halkaas. Waxaan kaga sheegayaa 10 qodob aan ka ogeyn, islamarkaana sheekooyin xiisa badan. Haddaba Barcelona ma ogtahay koobka inay favorite queen ama xitaa ay u dhow yihiin sanadkan? Sanadihii ugu dambeeyay Madrid baa iska daldalanaysa, markaana iska qaadanaysay. Hadda waxaa leeyahay nadigu waa ka cagsan tahay Barcelona, iyagoo hogaamiyaal bay tegayaan. Waxaa leeyahay way u dhowaan karayaan sanadkan iyagu inay qaataan. Marka Ousmane Dembele maalinba si waraarkiisii xumaa malaha waa ka bixi karaya baa leeyahay, kadib markii qaab liitay isagoo kusoo muuqday koobkii dunida. Diego Simeone xaalkiisu ma qurux badna baa layidhi. Ninkan isagu ma qurux badno, maalinba sibuu isagu noqonayaa. Haddaba waxaa leeyahay rag badan oo markaasi Morata iyo ninkii ahaa isagoo xitaa haysta meel badan waa uu ka gaari waayey, sababtoo koobkan Khamiista baa la ciyaari doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo Betis ayaa ciyaari doona. Barcelona iyo Betis baa ciyaari doona. Markaa 12-ka hadday ciyaaraan, 13-kana waxaa ciyaari doona nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Iyagu maxaa yeelay 13-ka iyo waxaa la kala ciyaari doonaa koobkan 12-ka. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa 11-ka ciyaari doonta, kuwana 12-ka bay ciyaari doonaan. Macnaha 15-ka finalka baa la ciyaari doonaa oo Atletico iyaguma joogaan wareerkaas markaas iyagu ay ku jireen ayaa sababa booskooda iyagu inay waayaan. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta ee markaas Real Madrid iyo Valencia ayaa 11-ka ciyaari doona 10-ka habeenimo. 12-kana waxaa ciyaari doona Barcelona iyo weliba Real Betis. Tii soo baxdana Real Madrid iyo Valencia ama Betis iyo Barcelona tii soo baxda ayaa iyagu ciyaari doona 15-ka bisha 10-ka habeenimo waqtiga Geeska Afrika, iyagu waqtiga markaas asbal noqon doonaa. Marka waan arki doonaa haddii iyagu wax uunay la iman doonaan. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilka u ciyaara ninkii Harry Maguire waa la hadlayaa. Waxaa la hadlaya Rio Ferdinand. Wuxuu leeyahay Maguire kooxdan isaga tag, wax ku yaala habeeraatee meesha ma jiraan. Halka uu kula talina Manchester United inay soo qaataan ninkii ahaa Harry markaa Kane. Wuxuu yidhi Harryow, waxaan maqlay xitaa taageerayaasha Chelsea ku maadeysanayo leeyahay Graham Potter in haddii uu rabo wax unba inuu sameeyo wanaag waxa uu ugu dhow macnaa magaciisa inuu bedelo, uu ka dhigo markaasi Graham meesha Harry ka dhig, hoos toosa usii dhiiqoodo bay leeyihiin oo kusii maadeysanayaano. Waxaa leeyahay nambarka 9aad marka ninkii markaa Harry Maguire ahaa Old Trafford buu ka noqon karaya, saas buu qabaa ninkii Rio Ferdinand. West Yusuf Nasiri West Ham buu ku dhawaanaya, isla markaana aad baa la tilmaamayaa in heshiiska la isugu dhow yahay. Isla markaana David Moyes ayaa suuragala wiilka isagu inuu keeno garoonka West Ham. Haddaba sababo dhowra oo qarsoon baa jiray baa layidhi oo xilka looga qaaday Thomas Tuchel oo uu u fiijiyey ninkii Todd Boehly ahaa. Sidaas waxaa ku waramay Simon Gordon. Ninkaa xoogo badan buu soo dusiyaa, mana sahlan. Wuxuu yidhi xoogo qarsoon baa jiray markaasi. Rafael Leao ayaa weerar ku qaaday wararka sheegaya nadiga kubadda cagta Manchester United iyo Chelsea iyo weliba City inuu ku dhowaa, isla markaana uu dalbaday 8.8 milyan oo ganiga sterlinka. Waxaana isagu tilmaamaya inuu sii joogi karayo sanad ama 2 sano oo kale garoonka kooxda kubadda cagta Manchester City, waa garoonka markaasi San Siro, waayo Man City aad baa loogu tilmaamaya xilaareedkii lasoo dhaafay, weliba kan hadda socda aad baa loogu sadaalinayay, laakiin wiilku waa sii joogi doonaa baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa dagaal adag la geli doonta Manchester United, waxaana ay doonayaan inay ku dagaalamaan wiilka Randal Kolo Muani. Wiilka waa taqaanaan oo la cunsuriyeeyo Faransiiska isagu. Nadiga kubadda cagta Eintracht Frankfurt ayaa laga yaabaa isagu inuu sii joogi xilciyaareedka, kadibna ninka waa bixi doonaa, halka Eintracht Frankfurt lafsadoodu ay doonayaan ilaa xilciyaareedka inay sii haystaan, ma sahlana markaasi. Haddaba waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea waxay iclaamin doontaa saacadaha soo aadan wiilka Joao Felix. Almost waa la dhameeyey, mushaarkiisa waa laga heshiiyey, laacibku waa aqbalay, marka sheekadu waa isku dhamaatay. Markaasi wiilkan waa wiil marka Manchester United lagu garaacay. Manchester sheekadeeda markaan ka hadlayna, caawa Old Trafford bay ku qaabili doontaa kooxda Charlton Athletic. Waaga mar bay ciyaari jireen markaasi, waxaan filayaa rag badan baa u ciyaari jiray, markii dambe xitaa Benzema u ciyaari jiray. Marka wax badan bay markaa sameeyeen, kuwa Premier League bay joogi jireen. Charlton Athletic ayaa leeyahay garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United ayay iman doonaan koobka Carabao Cupka, koobkii caanaha iyo koobkii lo'da, koobkii caanaha bay markaasi ciyaari doonaan markaasi.
Waan arki doonaa Inter xitaa way ciyaari doonta caawa 11-ka habeenimo, waa dhafar markaas. Sii shaargareeya saaxiibadiina la wadaaga, aad mahadsantihiin. Arsenal haddii aanu eegno, wiilka lagu magacaabo Mudryk ay diiradda saarayaan inta January lagu guda jiro, wadahadalladu way soconayaan. Mar kale nadiga kubadda cagta Chelsea waxay qaadatay waddo kale oo ah Joao inay qaadato Mudryk. Marka Arsenal hadda waxay dareemaysaa nafis, waxay leedahay marba haddaad i dhaafteen, ninka dhaafteenba faa'iida labay leeyihin, na dhaafa. Guud ahaan barnaamijkeena maxaa cusub waa nagay tatan kulmadan barnaamijka mid lamida salaam.